Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta meel kastoo joogtaa, meel kastoo iga daawanaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelkiina Family, insha Allah khayr, insha Allah. Caawa duca yaroo gaaban iyo waxaa idiin hayaa iyo ninkii Trump ahaa. Okay, bismillaah. Waxaan ku duceysanaynaa ducada laleeyahay: bismillaahi alladii laa yaduru maca ismi shay-un fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Waa xijaab, ma fahanteen? Markuu madaxa i xanuuno ducadaasaan akhristaa iyo ducadan ah: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wamin shari shaydaani wahama wamin shari cayni laama. Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lard walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wamin shari shaydaani wahama wamin shari cayni laama. Ma fahanteen? Sometimes waxaa noqdaa shaqadan karaahsadaa, waxaan guriga inaan howlka qabto waa nacaa. Marmarka qaar qolkeyga jiifka kamaba soo baxayaba, ma fahanteen? Qolka jiifka mabla kasoo baxay, halkaasay caruurta igu soo adeegayaan, maasha Allah. Marmarka qaar waxaa igu dhacaysa inaan shaqada karahsado ama guriga howshiisa aan karahsado. That's why aan u akhristo ducadan markasta, aan u iraahdaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wa min shari shaydaani wa min shari cayni laama. Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lard walaa fi samaa'i wa huwa samiicu lcaliim. Waa ducooyinka ugu qiimaha badan oo markasta oo aad dareentid inaad shaqada aad karaahsanaysid, gurigaaga iyo reerkaaga inaad wax u qabsad aad karaahsanaysid, oo maxaa la dhahaa, qolkaaga aad isku xiraysid, markaad calaamadahaas isku aragtid, dabcan there is something baa jirta, problem yaraa jira, maxaa la dhahaa, waxaa jira cayuuminaasa iska jira, iljini il is Allah naga xijaabo. Marka alxamdulilah, marka Ilaahay idinkiis adkaartaas ha lagu dadaalo. Adkaartaas waa adkaar aada u qiimo badan, ha iloobin markasta inaa akhrisatid: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wa min shari shaydaani waham wa min shari cayni laama. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wa min shari shaydaani waham wa min shari cayni laama. Iyo bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lard walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lard walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Bini-aadanka, maasha Allah, badanaa isma dhahno, ma fahanteen? Wax hadaa tabaysid, waxa aad tabaysid waxaa fiirisaa intaada waxaad tabaysid aadan fiirin dadka kaa hoosey bilaa shaqada fiiri, dadka kaa hoosey bilaa guurka fiiri, dadka kaa hoosey bilaa awlaada fiiri, ma fahantay? Mar walbo aad wax tawdid, waxaad fiirisaa dadka inta adig aa haysatid aan haysan, ma fahantay? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, intaa haysan Allah noo ziyaadiyo, intaan haysan Allah siiyo, maasha Allah. Intaas waa intaas. Waxaa idin dhahay adkaartan badiya idin dhahay. Adkaartan waxaa weeyaan: bismillaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lard walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lard walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq wamin shari shaydaani hama wamin shari cayni lama. Okay, maanta waxaan daawada hadda Trump oo dhahaya xabad joojin iyo wadahadal baa noo socda Iiraan. Waxaan la yaabanahay nimankan Israa'iil iyo Maraykan, labada madaxweyne oo waawaala yaa Mr Netanyahu iyo Mr Trump. Waxaa weeyaan intay adduunka intay qasaan ee waxay rabaan haddana nabad inay ku bedelaan ay rabaan. Dowladii doonaan intay ku duulaan ay waxay rabaan aqliyaradooda, ay madaxweynihii doonaan ay dilaan, haddana waxay rabaan wadahadal ay leeyihiin. Waxaas ma shaqeynayso. Iiraan ma idinka yeelayso. Iiraan ma ahan wadamankan Afrikaanka oo kale oo sida doona laga yeelanayo, ma fahanteen? Afrikaan iyo wadamankan Carabta oo kale ma ahan. So sidaa daraadeed waa nimankan waa niman Farisiin ah, ma kaftamaan, ma fahanteen? Qabyaaladii wasaq iyo kala qaybsanaan oo Soomaali ku mashquusho kalena ma ahan, oo si easy layskugu diray, oo si easy dalkooda loo burburiyay, oo si easy ah, maxaa la dhahaye, burburka maanta ka taagan ee wadamanka Soomaaliya, Yemen, maxaa la dhahaa, Syria, Libya, maxaa la dhahaa, wadamankaasoo dhan burburka ka taagan maanta, maxaa la dhahaa, yaa sabab u ah? Waa qaa'inul wadana sabab u ah oo u shaqeeya dowladaha shisheeye oo raba inay burburiyaan dowlad kastoo awood leh, dowlad kastoo nidaam leh, dowlad kastoo ciidan military leh, dowlad kastoo, maxaa la dhahaa, inay dhisantaha la arko nabad iyo kala dambeyn ku nool. Dowlad kasta oo nabad iyo kala dambeyn ku nool maxaa dhabarka ka jabiya?
Caada qaata oo qaa'inul wadan ah. Sidaa daraadeed nimankan Farisiin waaye, ma yeelayaan, qaa'inul wadankooda iska qabanayaan, kii kusoo duuleen iska qabanayaan. Ma fahanteen? Maahan wadamanka aan soo sheego oo kale maahan, Khaliijka oo kale maahan, Soomaaliya oo kale maahan, wadamankan Yamanta iyo lagu baashaalo kale. Marka waa waxyaabo aan laga filaynin baa Iiraan ka dhacay. Marka maasha Allah, Iiraan wuxuu moodayay ninkan sida Ciraaq oo kale inuu ku baashaali karo moodayay, laakiin siduu moodayay ma naqan. Waxay ku naqatay wuxuu daaca mooda ayaa hunqaaco ku naqatay. Hunqaaco wuxuu daaca le moodaya markin ah hunqaaco ku naqatay. Sidaa daraadeed nimankan Farisiin waaye, ma yeelan. Hadda xabad joojintii wadahadalka uu sheegayo way noo socdaan uu leeyahay, Iiraan way soo beenisay. Waxay tiri waxaas wax ka jira ma lahan, wax wadahadal oo anaga Trump iyo Netanyahu wax wadahadal oo naga dhexayn kara haba yaraatee ma jirtay taagantaha. Sidaa daraadeed hangool faraara lahay raba inay iskaga qabtaan, waayo waxay dhaheen laba jeer ayayna qayaameen Mareykanka oo wadahadal nalagu shirqoolay, wadahadalka intaan u fadhinay ayaa nalagu soo duulay. Sidaa daraadeed wadahadal dambe aan qaadanaynana ma jirto. Mar haddii qof mas lagu dhigo oo mar labaad lagu dhigo, mar saddexaad waa inaad feljignaataa. So sidaa daraadeed nimankan Farisiin waayo, way feljigan yihiin. Markaan in la gaado lagama yaabo. Laba jeer ayaa la gaaday. Mar waxaa lagu dilay, maxaa la madax Khumeyni baa lagu dilay. Mar kalena maxay ahayd, wax kale lagu qof kale lagu dilay, ma xasuusta. Anyway, laba jeer la gaaday, ma fahanteen? Labada jeer la gaadana waxay ahayd waa labadaas jeer oo wadahadalka lagu mashquuliyey. Marka waa ka xumahay in hadda xabad joojin ay dhahaan. Xabad joojin cid ka yeelaysa malahan. Dagaalka say u bilaabeen waayey nimankan, sida ay weerarka u qaadeen waayey, ma fahanteen? Waxay taagan yihiin anaga sidaa doonta nagama yeelanaysaan, ma fahanteen? So sidaa daraadeed Iiraan way feeljigan tahay sidaad moodaysaa ma waa niman Farisiin oo geesiyiin ah, weligooda halgamaa ahaayeen nimankan. Marka maasha Allah, waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo inuu adduunka Ilaahay nabad ka dhigo, maciishadan Ilaahay soo raqiisiyo. Kuley waxa dagaalkan qaado waa niman dhirgan oo doolar haysto oo, maxaa la dhahaye, dadka masaakiinta ah, danyarta ah, muslim gaalo, dad saboolaaba way leeyihiin oo maciishada ku qaaliyeeyey oo gaaska ku qaaliyeeyey. Nimankan marka hore maynan fikirin markay tallaabo qaadayeen, markay Iiraan ku duulayeen maynan fikirin, maynan xisaabtamin. Soo niman waa ka awood badanahay muujinayay ahaayeen, waa kaa dhaqaalo badana, waa kaa hub badanaha ay adduunka ay ku qaseen. Marka Israel iyo Mareykan meesha isla gaarta arkeena, ma fahanteen? Marka maasha Allah, iyo Iiraan, Israel iyo Mareykanka iyo Iiraan halkay isla gaaraan ayaan arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay guulaha ku dhameeyo. Anagoo haddaan shacab nahay, waxaa dan inoogu jirto, dan waxaa inoogu jirto inuu adduunka nabad noqdo oo maciishada noo raqaysto oo wax walba inoo raqiisaan ayaa dan inoogu jirto. Dagaal dan nooma ahan. Qof aan xisaabtamaynin ayaa dagaal qaada, ma fahantan? Hadda waxaan arkayay Soomaaliya naftirkeeda oo meediyaha lagu soo qorayo isheeg Raxaweyn iyo Hawiye. Dad weli noocaas weli taagan, maxaa naga qaldan? Aan isweydiino, adduunka xaggee la maraya maanta? Soomaaliya 35 sano ayaa reer hebel iyo reer hebel lagu jiray. Maxaa ka faa'iideen? Burbur, qaxooti, rafaad, barakac, maxaa la dhahaa, bahdil caalamka ku bahdilo oo lagugu jeejeeso, Trump ku yiraahdo "No peace, no nothing, no Soomaaliya" ku yiraahdo ayaad ka faa'iideen mooyaane, wax result maanta dagaal sokeeye aad ay Soomaali ka faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa ka tanaasula dagaalka sokeeye ee wadaniyada hala istaago iyo dalka. Wax kastana colaad nabad ha lagu bedelo, isu dubnaashadana caloolfiyoobe ha lagu bedelo, maxaa la dhahaa, isu tanaasul ha lagu bedelo. Wax walba waxaa fiican in loo tanaasulo dalkii dadka, dalka iyo dadka in loo tanaasulo ayaa ka wanaagsan. Intaad dagaal sokeeye aad wax ku baabi'i lahaydeen oo wiil dhalinyaro ah hor leh oo maanta nool dhul aad u geli lahaydeen, inaad odayaasha iyo dadka qabqablayaasha dagaalka sokeeye, dagaalka qabaa'ilada hurinaya inay ka tanaasulaan ayaan halkan fariin uga diraya. So wax walba.